Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waxaa socda codtirintii, waxaa la soo geliyey systemka. Waxaa horeeya hadda aan idila hadlayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Codadkana waxaa la tiriyey in ka badan 60% ayaa la tiriyey. In yaraa hartay 60 markii la tiriyo, ilaa 40 iyo xoogaa hartay. Marka haddii Erdogan uu sidan kusii joogo, isagaa guuleysan doona. Waa rajeynaynaa. Meelo badan buu ku horeeyaa, Istanbul, Ankara, meelo badan isaga ayaa ku horeeya, magaalooyinka waaweyn oo dhan. Marka waxay isbedeli doona waa arki doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa bahashu si waxay ku socotaa dardar ah. Codtirinta sidii tii hore oo kale ma ahan. Codtirintu waxay u socotaa si maaragtay, maadaama laba qof ay yihiin, dheg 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 la siinayo. Markii hore qofka wuxuu ku codayn jiray laba warqadood, warqad baarlamaankii, warqad madaxweynayaashii ah, madaxweynayaashii in la yeeriyo, nin walba mid loo dhiibo. Laakiin hadda aaday u fududahay. Waxaa laga yaabaa waxoo dhan inay kusoo dhammaadaan ku dhowaad 30 daqiiqo hadda kadib ama wax yar kadib inay dhammaadaan, kadibna natiijada lagu dhawaaqo. Waxaa kaloo la tirin doonaa iyagana codadka kale ee dibadaha oo iyaguna la leeyahay mararka qaar waaba lagu dhex wadaa, oo hadda inta hartay ayay maaragtay ka mid yihiin oo la tirinayo. Marka sidaasay hawsha ku socotaa. War farxad leh ayay ku bilaabatay hawshu, si fiican bay ku socotaa. Insha Allahu tacaala ducada wada, meel fiican bay mari doontaa. Codadka la tiriyey ilaa hadda waxay ku dhow yihiin 60% ayaa la tiriyey, 40-aa dhiman. Welina Erdogan ayaa hogaaminaya sidaa hadda shaashada iiga muuqata. Marka wixii cusub waa isla socon doonaa. Ku xirnow Nadaara Show.